Waa qadkaada, waxba kama hadlaysna.
How about now?
Okay, waay wax dhiba male, ku soco.
Okay.
Ma qadkaaga clear waa dhahay.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Iilayaraya Oomaar xalay hadalkoodii oon soo daawaday oo laygu soo dir luuqa inaan ka jawaabo. Kow, waxaan ku hormarayaa Iidle. Iidle markaan ka hadlaya laba arrin uga hadlayaa. Horta Iidlayara waxaan leeyahay, niyow, ragga dhan baa isdagaala, waa la isqabtaa. Igla Show, Igla Show ha la soo qabto. Yaan kusoo bedela Igla Show? Cabdi Oji kusoo bedela Igla Show, kusoo bedela Igla Show. Niyow, ragga waa isdagaalaan, waa la isqabsanayaa, furtada la isku dhegayaa, waa la isbaabi'inayaa. Anigu waxaan daawaday ninkii oo mataqaanaa la yidhaahdo Oomaaro dhahaya: "Iska keydaaya, i cafiya, i nabadgeliya, cafisa iga tihiin." Aniga si gaara iiga hadlay, aniguna si laan dheernimale ayaan dhahay: "Niyow, nin reer Mudugaa tahay, maadaama dhibaato badan ay ku haysato, cafis, saamax." Ilayow, munaafaqadda waa wax Ilaahay xanuunada kugu ridayo. Niyow, ma fiicna munaafaqadda iyo khiyaanada iyo beenta, ma fiicna. Niyow, haddii nala dilayo, Ilaah baa runta nagu jecel, iyo haddii aan nabadgelaynaba, niyow, waa isdagaalna annagii Oomaar. Baasaboorkiisa adaa isoo dirtay, tigidkiisa adaa isoo dirtay. Inaan ninkaas la dagaalayna waa ogeyd, waana isu sheegnay wixii aan mataqaanaa aan ku samayn karnana waa ku samaynay. Qadkii maa ebera.
Daahir, waa dad kugu cayaaraan, soconayo. Dadka kugu cayaaraan waa soconayo, dad kugu cayaaraan waa soconayo. Anaga kula joognay, ku socoadeen.
Markuu ninka ku dhahay ninkaanu dabaal ma aha, baasaboorkiisa waad soo gelisay, kamaad saarina, waa la dacweeyey oo baasaboorka waa lagugu dacweeyey, oo waa tii aniga aan Facebook dib kugu soo furay. Ila yarow, qaacinimo iyo beeniyo ninka ragga ma aha. Ninkaan si istriida kula hadlay. Wax nin ragga ka hadlay $600, nin Hawiye oo Gaaljecel samey waata $600 iyo wax lamid ah oo xilligaas ahna, wax nin ragga ka hadla ama lasoo hadal qaada ma dhama. Inuu ninkaas si lajinnimaa kula hadlay, wuxuuna ku dhaani: "Yahow, baasaboorkaygii, tigidkaygii adaa ballaqday, adaa Daahir Calis u dirtay, adaana Facebookkayga soo dhigto," ku dhahay. Niyow, ninka raggaa waxaa la rabaa inaad tiraahdo: "Niyow, labadaba anaa sameyniyo, cafi, saamax," ama aa ku tiraa: "Bax, iga tag, wajeertan xoo dhaway caharta macna maliidi ood ku jirto." Maskiininta iyo munaafaqadda ima fiicnay, inkarimada iyo anaa soo dhigay Facebook yaa soo dhigay. Qofka madabaala ninkaa qofkan ummaddiisa dukumentigiisa adoo kuu soo dirsaday, waa wada hadalna. Waxaan ku ninkaan hawadan ku cunaynaa, bartaan ka celinaynaa, waa ka celinay. Sidii iyo farsamadii waa ogtaa, waa ka warqabtaa. Way aa ninkaa isugu dabaalinaysaa Idlayada? Ninkaa xaa isugu dabaal? Ninkaa adima jeertan xun waxuu kaa qaada, bax ku dheh, runta u sheeg inaan ka celinay meesha. Muxuu kaa qaadaa? Way u baqee. Waa kow, qodobkaas waa qodob. Marka kaas waa ku dhacday si nin Hawiyaho laandheera ama Gaaljecelsaba uma hadlin, si yaroo nacasnima iyo munaafaqadaadii waxaagii aad ku hadashay. Qodobkaas waa kow. Qodobka labaad, English waa ka hadashay oo kuu oysay oo kuu dadaashay oo ku kala qabatay. Haddaa English show ka hadashay, ani marka iga hadashay oo been iga sheegtay, markaasaan ku qancay. Ninuu ninka ragga ah waxaa la rabaa inuu Ilayarow oo abaal yeesho, laakiin adoo abaalna mali, ragna wax kama taqaanin. Hadda Facebooka markaad gashaan, ku qoray Ilayara Daahir Calasow, maxaa ka buuxo? Anigoo lacag siinaayo, isagoo iga sheekaynaa dhahay Daahir Calasow ilmuhu ila koriyey, isagoo aan lacag life online ku siinaayo, isagoo dhahay inta halkaas iigu yimidow barfuuniisna qaato, lacagna saas iigu laabo, kuuso intaa isiiyey oo $1000 sa iigu dhiibay, isagoo dhahaya nin keliya aan wacda marka wax u baahda waa Daahir Calasow, qalabka aan ku shaqaysto ii gaday, wixii dhan ku jira. Ma laba iidlaa jirta marka iska hor imaanaysa? May. Niyo, midna waa kaa codsanaya, midna kaa codsan waxaa weeye, markaad majeerteenka xune iyo waxa dhabayacada ala sheekaysanayso iyo markaad arrimaha dadka la sheekaysanayso, ilmahan aad u dhaaranaysa, ilmahan waa dhinteen, afaa ku dishay, ilmaha noo nabadgeli, ilmaha noo nabadgeli. Dhaartaan beentaood ilmaha isaga dhaaranaysa, Ilaahu ilmaha ka qaad, dib Allah nagu qabto, xanuunka u dhinto, ma fiicna.
Waxyaabaha kugu dhacayna waa cuqubo niyo, cuqubaa ku haysata niyo, oo gabadhii ilmaha ku dhashay cuqubadeedii weli ku haysata niyo. Munaafaqad, qof kasta oo walaalkaa ku garab siiyey dhabarka ka togatay, qof kasta been baad ka sheegtay, xanuun waa kugu dhaca, weli waa sii socotaa. War annaga ku caayi mayno oo kugu xadgudbi mayno oo ille waxa lagu sameeya dhihi mayno, oo ilmahaasaan kula soo korinay oo maanta diyaar unahay ilmaha. Haddii aniga Maxamed la soo hadlo iyo hadday gabadhi la soo hasho, waxa laga xirta inaan siiyo niyow. Ummadda qaa'idnimada iyo gaajadan faraha badan iyo beentan iyo riwaayadan caajilayso oo iska dhigayso qof baaba'san iska daa. Habeen kasta aroosaa ka tuntaa, $800 qaadataa. Waxaa laga yaabaa bishii 15 aroosaa ka tunta, 15 aroos lacagtooda kaa badanta. Lacag la'aan iyo gaajo midna kuma hayso. England show waa tamlaqaati, waa gurigaa degan tahay, $3,600 kugu qalabay. So waxbaad jiraysaa laba tag, waxbaad raajicinaysaa, waxbaad jiraysaa, been baad daldalaysaa maanta oo dhan. Waryaa, ayaa kaa baxshay? Yaa ku siiyey? Markaa ku siiyey, anaa ku siiyey oo Turki u socoto. Haye, ummaddii been baad u sheegay maanta o dhan, wax layma siiyo, waa baahanahay. Haye, fiiri, $600 ayaa xasuusataa. Bal gudnimada fiiri, nin dhan oo ka soo dhoofa Canada aan Kenya hawada ku xidhnay, Jarmalka hawada ku xidhnay, adiga 600 aa iska xasuusanaysaa. Taas waxaan intaa waxaan kula hadlayaa taa. Kol haddaad ba England showba waxay rafaad kuu martay aan ogahay aad tiri waxay dadkii qiyaame ku jirtay, iidaa ka hadli doonto meesha saara England, iidaa sheegi doonto. Qodobkaas waxaan kula hadlay Idla Yare.
Niyo Daar, dadku waxaa uga fiican tahay waxaa samaysa adigu ma inkirto, waa sheegtaa haddaa qof la dagaashay.
Ani waxaan ka inkiraa aniga ma aniga xaa lagu munaafaqad xaa anay gelinaya niyo. Fiiri, Ilahayna ka baqnaa fiican qof bini aadan aniga inta
Hadda wiilka Cumar Omar Barbara, Ilaahay wejigu waa daacad, si raganima u hadla. Ani shalay clipta waa dhegaystay.
Okay, marka Omara la hadlaa marka iyo Omarow saara England, iidaa sheegi doonto. Qodobkaas waxaan kula hadlay Idla Yare.
Niyo Daar, dadku waxaa uga fiican tahay waxaa samaysa adigu ma inkirto, waa sheegtaa haddaa qof la dagaashay.
Ani waxaan ka inkiraa aniga xaa lagu munaafaqad xaa anay gelinaya niyo. Fiiri, Ilahayna ka baqnaa fiican qof bini aadan aniga inta
Hadda wiilka Cumar Omar Barbara, Ilaahay wejigu waa daacad, si raganima u hadla. Ani shalay clipta waa dhegaystay.
Okay, marka Omara la hadlaa marka iyo Omarow. Qodob waxaad ka hadashay ku saabsan sharcigaagii baasha ee fiidiyoyaashaadii inuu Liibaan Jaamac kaa saaray, adeera u ah Liibaan Jaamac, anaa adeer u ah, waa lagu soo celinaa fiidiyoyaashaadi, laakiin laba mid kaa kala doortaan rabaa bis caawo. Ragana maqlaayo lama rabo waa lay dulmiye iyo dacwad joogta iyo lama rabo iyo xaxagasho joogta labo shaloo intu baraacayso. Munaafaqadda majeerteenkan ku jiraa iska kiiceli Daahir Calasow inaad tiraa oo baasha ay noo socoto, rag laandheeryaalo iscafiyaanna inaad xagga iga marto, oo sida rag aan isu cafinay, sida rag aan isugu qalbi warrannay, wixiina dhex mara waa og tahay, inaan xaggaas iga marto. Labadaas mid Oomaru qaado: waa is cafinay, aan isdhaafno, aan kala laandheerayno. Kow maya, shaqadii majeerteenkan wadaa hoosaasaan kaga daba warwareega idheh, waxaan kala helaan leenna. Labadaasi waa labadaas waay. Qodobna waa kala hadlaya gabadha uu ka dhintay dhakhtarka Doctor Cabdicasiis Axmed Xasan, dhakhtarka Sheeqaal ee wacdaan eed guursatay ee Aamina een hadda codkeeda shidaayo. Ya lacagta aad ka qabtay cadadkeeda inta la egta waa og tahay. Gabadha xoolaheeda si waa naag Hawiye ah, xabiir xaalaas ku guursatay, waad qiyaantay lacagteeda, waad naag ku guursatay, waad dhacday, qalbigaad ka xumaysay, keladii kugu timid waa ka dhuumatay, hotel ka dejisay. Waxeeda si nin ragaata ha labalabaynin. Waxyaabaha cuqubada kugu dhacaysa waxaasaa ka mid a. Si Liibaan Jaamac anaa hadda wacaya, waxa hees oo kuu duuba soo geliyaan leeba bareefadaa la geliyey, waa lagu fasaxayaa. Dulmiga ummadda ka dah. Haddii raggu iscafiyaan maanta o dhan xaggaad naga xaganaysaa? Rag baa nahay, waa isqabannay, waa iscafinay, xaggaad maanta o dhan ka gocanaysaa? Daahir Calasow saanu intiga lacag buu ku siiyey, xaggaad maanta o dhan idaacaddan BBC da ii gelinaysaa?